Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Ay hubinaa caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta Alla idin tahin. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video, insha Allah bidmillahi karin. Waano another video kale inoo duubaya, insha Allah. Waxaan soo daawaday video TikTok aan ku arkay oo iga yaabiyey. Yacni hadda wax kaa yaabinayaaba mama jiran social mediadii. Everything oo lasoo geliyo dadka intooda badan maalinba new face cusub iyo dad waxyaabo kaa yaabiya ayaad arkaysa. Bal insha Allah bidmillahi karin videogan ila daawado, waxa iga yaabiya weeyaan.
Ayaan ku booqanay gabar Soomaaliyeed oo la sheegay in ay shaqaalo u tahay ninkii iyada horey u furay. Ninka ayaa la sheegay in xaas kale uu guursaday.
Guri aan ka shaqeeya ayaan joogaa, gurigaas oo ah odaygayga hore, ma fahamte? Odaygayga hore gurigiisaan shaqaale ka ahay. Haddana waxaa sii qabanayaa qaybta nadaafadda, ma fahanteen? Marka way wanaagsan tahay in nadaafadda lagu dadaalo. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay oo yacni liigu soo xushay inaa odaygayga hore gurigiisa ka shaqeeya waxay tahay nadaafadda, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Halkan waa sariirta odaygayga hore, sariirtiisa asaga iyo xaaskiisa ay ku seexdaan waaye. Maadaama ani aan guriga shaqaalihiisa ahay, waxaa rabaa hadda inaan nadiifiyo, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Waa ujeedaan, hadda jikadiyaa soo galnay. Maadaama ani gacanteeda ay macaan tahay, odagayga hore wuxuu jecel yahay cuntada ani aan gacanteeda ku sameeya, ma fahanteen? Waa kaasaa, nala socod wanaagsan. Haddana waxaa sii dhaqi rabaa dharka xaajigayga hore, maadaama ani aan gacanteeda markaas uu ku kalsoon yahay inaa aniga dharka u dhaqo, cuntada u kariyo, iisheeg maxaa la lahaa, guriga aan u nadiifiyo. Marka nala socod wanaagsan. Waan dhawahay, magacayga waa Maniish. Arrintan waxaa igu kalifay maadaama aniga odaygayga hore oo iga codsaday inaan gurigiisa shaqaale ka noqdo, anigana marka waa ku qanacsanahay, ma fahanta? Maadaama aniga ma tuugsanayo mana shaxaadooy, shaqeytaa maogtahay. Soomaali waxay tiraahdaa "Shaqaa sharaf leh." Marka odaygayga hore wuxuu iga codsaday in maaragta cuntadiisa aniga keliya u kariyo, dharkiisa aniga aan qaas u dhaqo, gurigiisana aan qaas u hagaajiyo, ma fahanta? Waa kaasa.
See ugu dhiirata marka nin adig ku furay inaad gurigii shaqaale ka noqoto?
Waxaa ugu dhiiraday waxay tahay intaa macnaha meel fadhin lahaa oo baagumendeen lahaa, waxaa ka doorbiday inaa shoppingkeyga iyo shaxaad aa ku raadsado, inaa shaqaysto aa ka doorbiday.
Marka isaga hadda xaas muu qabaa mise waa keligiis?
Xaaskiisaan buu shaqeeyaaba, asaga iyo xaaskiisa.
Haya, marka see isla macaamishaan?
Walahi waxaa iskula macaamilnaa kuley shaqaalo le ahaan, moogtahay. Hadda wax naga dhexeeya ma lahan. Qoftiisa hore ahay, asagana waa qofkeyga hore. Marka iyadana dee waxay diidi karta ma laha, iyada ninkaa ka amar sareeyo. Maadaama uu dhahay gabar shaqaalaha ku keenay, wixii ku diidaaba iska yarmaano.
Marka dadka see ku arki karaa inaa shaqaale ka noqoto guriga xaaski ninkii hore kusoo furay gurigiisa? Dadka maxay dadka qaar la yaab inay ku dhahaan qof waa la miya, qoftan maxaa ka qaldan, maxaa si ka ah?
Ani way jirtaa dad badan oo dhahay, "War qofii adiga maxaa kugu dhacay camal, guriga nin oo ku furay see gurigiisa ku joogtaa? See adiga naag oo maaragtay ninkaaga hore uu qabay aa guriga ula joogtaa? Ma sixiran tahay? Ma waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Ninka maa weli rabtaa?" Waxyaabo badan lay dhahaadi way jirtaa. Waa arkaa marmarka qaar maaragta dhaleece.
Videogan sidaad arkaysaanba waa gabadh u shaqaysa oo shaqaalo guri u ah ninkii ay kala tageen iyo reerkiisi. Waa ninkii oo xaasle, inuu caruur leeyahayna waa laga yaaba, because caruuraha backgroundka ka qayl aad codkooda maqlaysa. Waxay tii, "Waxaan u shaqeeyaa ninkii aanu kala tagnay xaaskiisii, gurigiisii baan joogaa. Ninku wuxuu jecel yahay cuntadayda, cuntadaan kariyo, wuxuu jecel yahay nadaafadayda." Gurigii bay ka shaqeynaysaa. Arrinta iga yaabisay oon la yaabanahay waxay tahay, nin aad kala tagteen gurigiisii maxaa ku geeyaad uga shaqeynaysid? Arrintan marka waxaan kala garan waayay gabadha tan inay been sheegayso oo ninkeeda iyo gurigeeda ay ka shaqeynayso, oo ama caannimo iyo dee waxaan fake ah oo beelahan lala raadinayo iyo ay ka sheekeynayso oy been ka sheegayso, iyo inay run ka tahay oo damiir xumo iyo bahdil iyo caqli xumo ay meeshaas geysay, iyo inay ninka jeceshahay oy weli ka rajo qabto. Qofku inuu shaqaysto waa fiican tahay, shaqadana inay shaqaysato, wax xoolo ay leedahay lasoo baxdo hadday awoodo, maasha Allah, oo Ilaahay caafimaad siiyo, inay shaqaysato oo lacag ay leedahay samaysato. Laakiin waxaan ka yaabanahay, maxaa kugu kalifay nin ku qabi jiray ood kala tagteen inaad gurigiisa shaqaalo guri ka noqotid? Ninku hadduu, inkastoo shaqo shaqo tahay, laakiin ninku hadduu xafiisyo leeyahay, Meel business uu leeyahay, shaqo u shaqey, caadi wey, because meel public baad ka wada shaqeynaysaan, waa shaqadaas, waa caadi, waad oran kartaa nin haddaan kuu shaqeyn. Haddaad ka maarmi kartid waa fiicantay, laakiin kamaad maarmi, waad ka maarmi weyday, soo maha? Ninka haddaad meel business iyo wuxuu leeyahay uu shaqo kaas oo ninka aynan xumaan kula aad ku kala tagteen aanu hayn ama nin familigaaga uu meeshaa shaqa kaasiiyo, waa wax la garan karayo shaqadaasi, okay. Laakiin gurigiisii isagoo naag qaba oo reer leh, gurigiisii cuntadaadan jecelahay iyo imuu kaala cunto ii kari, adduunyada Ilaahay weligay ma maqlin. Maalinba wax cusub baa Soomaali dadka Soomaalida kasoo baxaysay social mediadii. Naakaale gabadhe, waan ku furay, cuntadaadan jeclahay, nadaafadaadan jeclahay, kaale guriga iiga shaqey. Hadduu nadaafadaada jecel yahay, shaqadaada jecel yahay, clean nadaafadaada iyo cuntadaada iyo gacantaada saad u karta, muxuu kuu furay? Sukaamuu tagno kuma furin isagu. Hadday iyadu ka tegi lahayd gabadhaasi ninka uu nici lahayd, nin gurigiisa kama shaqayseen. Ninku waa inuu isagu gabadhaa ka tegay, gabadhana waa inay weli ninkii jeceshahay hadday suurtagal tahay oo weli ninkii rajo kasii qabto. Waxaan ka yaabanahay bahdilka intaa la eg, iyadoo shaqo helaysa oo meel kasta ka helaysa shaqaale reer ay u shaqayso, ninkii ay kala tageen gurigiisa waxa geeyey. Haddii ay, waan odhan karaynaa, haddii ay weydo meel ay u shaqayso kale, danta ku khasabtay inay ka shaqaysato, laakiin guri iyo family ay u shaqayso ma waayin Soomaaliya meel kasta, haddayba meesha Soomaaliya tahay. Sidoo kale ta uu ninku qabo in aanay power lahayn oo aanay maya waxba ka odhan karin, sidee bay u ogolaatay gurigeeda ninkeedii naag hore uu qabi jiray inay guriga uga shaqayso, sariirteeda kugasho, cuntadeeda kariso? Ninkeeda naag ay kala tageen inay ninkeeda iyado gurigeeda cuntadeeda kariso oo sariirteeda ku gasho, miyaanay ka baqin inay cuntada suni ku darto? Miyaanay is odhanay ninkii naagtu way isjecel yihiin oo luuqana isla gelayaan? Miyaanay is odhanay ninkan malaha naagta wuuba qaba, wuxuu guri kuu keenay? Sidee bay ku ogolaatay? War damiir xumada, war power la-aanta, war kalsooni xumada intaa ileeg maxaa ina gaadhsiiyey gabdhaheeni? Wax kasta okay baynu iska odhanaynaa. Waxay ina tusaysaa dhaqankeenii iyo gabdhihii Soomaaliyeed still sida ay u damiir daran yihiin, sida ay qaybtoodu weli isu bahdilayaan, iyadoo shaqo meel kasta ka heli lahayd oo shaqa not like inay company ka shaqeynayso, qaliin iyo dhakhtarnimo iyo howlo waaweyn ay ku jirto, guri bay clean garaynaysaa. Ma guri clean inay magaalada weynaatay ka weyday? Maxaa bahdilka intaa la eg iyo kalsooni xumada keenay inaad nin aad kala tagteen sariirtiisii aad ku gashid, unaa kale kula seexanayo, gurigiisi bariiska cuntada u karisid? Tala qaba siday ugu ogolaatay is unbelievable. Waxyaabaha hadda weligay ma arkin gabadh noloshayda wax kale ma arkin naag ninkii jecelo daba ordaysa, naag ninkii daba taagan oo meeshu taagan ma ag taagan, laakiin naag gurigii uu furay ka shaqaynaysa oo shaqaale u ah oo cunto u karinaysa oo sariirtiisii goglaysa oo haddana lasoo taagan xaaji ninkaanu kala tagnay, xaajigayga hor, xaaji beelo, xaajigay ha tegay, ninkaanu kala tagnay, ama may tira ninka Faaraxa ama Cali. War gabdhaheenii, waa maxay dhibaatadan ina haysataa? Waa maxay dhaqankan xumada tan weli kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa iyo waxyaabaha dadkiiyo dhulkii kasoo baxaya? War dumarow, war waxaad ogaataa qofka bini-aadmiga ahi qofka kale sida uu kula dhaqmo adiga ayaa u ogolaaday qofkaasi in aad waxaas ka yeeshay. Gabadha hadda yaa khasbay? Waxay ku tusaysaa kalsooni la-aantu dhibaatada ay leedahay, hanyaridu dhibka ay leedahay. Marka aadan adigu isqiimeyn, qof bini-aadmiga ku qiimeynaya ma jirto. Marka aadan ogeyn worthigaaga, marka aadan ogeyn heerkaad taagantay, marka aadan ogeyn inaad wax ka fiican wax aad samaynaysid aadan heli karin oo aadan kalsooni isku qaban, dhibaatadaasay leedahay. Ninku nacay, kaa tegay, ku furay, calafka Ilaahay baa dhameeyey, ayaad gurigiisi jaariyad ka tahay, ayaad gurigiisa ka shaqeynaysaa. Shaqadu dhibaato male, laakiin way ninka naag ninku furay uu kaga soo horkacaya subax walba. This is unbelievable. Wax laga naxo oo aada looga baalkooda weeyaan. War gabdhaheeni, goormaynu wax baranaynaa? Adduunku waynu horumarnay. Waxay kusoo lasoo taagantahay adduunku wuu horumaray. Adduunku ha horumaray. Ma ninkii adduunku wuxuu ku horumaray ninkii ku furay gurigiisi inaad ka shaqaysid oo naagtiisi bariiska u karisid oo sariirtiisi ku gushid? Dumarka Soomaaliyeed dumar aada u qiimo badan weeyaan, dadnimo leh, karti leh, laakiin kalsooni xumadii ayaa meel haysata. Allayaa jaamacad wadankii anigu jaamacad baan ka furaynaa kalsoonida lagu baro dadka. Kalsooni xumada gabdhaheeni haysata kulli fidna waa dhaqankii iyo sidii laynoo soo koriyey.
Gabdhihii kalsooni xumadii ayaa farakula ku haysata, mid nin daba ordaysa, mid barooranaysa, mid haddana waxaaba la keenaya, mid guryihii uga shaqaynaysa gurigii uu furay. Ya talo, maxaa soo socda? Kalsooni xumada inaga taagani, inaga jirta, intaynu iskuulla aadayno, intaynu niman guursanayno, waxaa ka muhiimsan inaynu iskuullada kalsoonida laga soo barto aynu galo. Ila inagu waxba baran weyno, weyna kane habeen iyo maalin social medianu barooranayna, ooyayna, u taaganahay oo qof inala mido, nin bini aadmiyo inala mido, 9-ka biloodoo lanagu dhalay lagu dhalay oo ina bahdilaya oo inagu soconaya oo suu doono inaga yeelaya, aynaan may odhan karin, oo aynaan ogeyn inaynu damiir leenahay, oo aynaan ogeyn inaynu wax qabsan karayno, oo aynaan waxba isu quurayn inagii. Waxaad ogaataa qofka bini aadmiga markaad qofkaaga xaqa Ilaahay ku siiyey, dadnimadaadii, awoodaadii oo dhan intaad duuduubta ayaad qofkaa kale gacanta u saarto, tiri adigu maamul. Ilaahay adiga ayuu ku siiyey inaad isku maamushid, inaad wax ku garatid. Caqli buu ku siiyey, maskax buu ku siiyey, diin buu ku baray, xaqaaga bara buu ku yiri. Wixii oo dhan intaynu qaadnay baynu qof kale gacanta u saarayna oo leenahay adigu imaamul. Markaasuu qofkaas hadduu xaggaa kuu jeediya aad u jeedinaysaa. Sidee nin ku furay aad gurigiisii shaqaale ugu tahay? Sidee adigase ninkaaga uu naag uu furay gurigaaga ay uga shaqaysaa? War waxani dhaqankan xun oo aynu hadda la nimi, anigu waan ka yaabanahay. Gabdhow, qiimihiina barta, dadnimadiina barta. Waxaad ogaata qof bini aadmi ku sayf garaynaya inaanu jirin. Naftaada adiga ayaa Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyadkaa kuu saaray, adiga ayaa ka mas-uula. Intaad powerkaaga iyo rightka iyo xaqaa Ilaahay uu ku siiyey intaad qaatay, qof biniaadmiga gacantaa ka saaray. Even waalidka ku dhalana Allaha siiyey, waalidkaa ku dhalay xataa xaq bay kugu leeyihin, laakiin adigu naftaada adaa ka mas-uula, Ilaahay ka sugow. Qofka biniaadmiga ahi sida uu kaa arko buu kula dhaqmayaa. Haddaa adigu qof daciifata, waa lagugu tumanaya. Haddaa tahay qof loo talin karayo, waa lagugu kor soconayaa. Marka qofna powerkaaga ha siin, dadnimadaada ogow, kalsooni yeelo, isbar. Warma waxaa ma samaynayo dhe. Gabdhaheena yaryar oo inoo soo korayaan aynu barno inay wax qabsan karayaan, inaynu kelmaddan idhaahno "No, ma samayn karayo, no, waxaa kuma qaban karayo, I can do it, waxaas waan qabsan karaya," oynu ogaano qiimaha iyo tabarta iyo war Ilaahi wa subxaana watacaala. Islaam, diinta Islaamka waxay ina siisay xaqa ugu badan oo diin bini aadam siisay. Dumarka Islaamka waxay leeyihiin xaq, rightskoodu, maasha Allah. Ilaahay wuxuu ina siiyey xaq, right buu ina siiyey aan cidina inaga qaadi karin, walaa ninka ku qabaan kaa qaadi karin, walaa waalidkaabaan kaa qaadi karin. Laakiin waa haddaad garanaysid. Haddaadan garanayn, waa laguu kor soconaya, sidii la doona lagaa yeelayaa, adigu waad siyaasaysaa. Wayba arrintan arrin aada iga naxisa weeyaan. Insha Allah bismillahi karim. Bal wax war dumarow, aynu sidan isu dhaano. War gabdhihii yaryara oo inoo soo karayo, next generation kanaaso waxaa daawan maayaan wax kan tanoo kale anu weligay ma arkin. Ilaahay subxaana watacaala hayna xifdiyo meel aynu joogno. Insha Allah bismillahi karim. Videoga like saara, subscribe and share garay. Intaynu video kala ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Fadlan commentigiina hoosta kusoo qora. Waxaan ma anigii keligayba mise waxaan waa wax la yaab leh oo aan weligeed hore loo arag?